Shirkadda caymisyada kala duwan ee Takaaful ayaa maanta carwada caafimaadka oo laga furay magaalada Hargeysa waxay kusoo bandhigeen adeegyada caafimaadka ay caymiska u sameeyaan iyo sidaasi oo kale adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ay uga qabtaan bulshada. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Takaaful, Xamse Maal, ayaa waxauu faahfaahiyey adeegyada caafimaadka ay bulshada qeybaheeda kala duwan u qabtaan, isagoo sidaasi oo kalena hoosta ka calaamadiyey inay Takaaful ciddii dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayo ay u diraan dhakhaatiir caalamiya oo wada shaqeyna leeyihiin.
Maanta halkan aynu joogno adeega khuseeya waa adeega caymiska caafimaadka. Caymiska caafimaadka waxaa ku hoos jira shan adeeg ayaa ku hoos jira caafimaad. Adeegyadaa waxaa ka mid ah inpatientka, qofku marka uu hosbitaal galo ee uu qaliinno u baahdo in loo sameeyo, iyo qofka outpatientka ee bukaan socodka ah. Waxaa ku hoos jira adeegyadan bixinno adeega caymiska ilkaha, indhaha iyo hooyada dhallaanka marka ay wakhtiga ulmada ay ku hoos jirto. Marka dadka waxaanu leenahay adeegan soo gala shirkadda, qaata, ka mid noqda shirkadda. Dadweynaha reer Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay isa soo diiwaan geliyaan, inay shirkadda yimaadaan, hadday shirkada tahay, hadday dad individual tahay iyo hadday kambaniya tahay, inay ka mid noqdaan shaqaalaha ama dadka ku jira caymiska caafimaad. Waxa aanu la leenahay oo ku jira panelka nugu jira 100 iyo dhowr iyo 40 hosbitaal oo ku yaala Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland, Ethiopia, India iyo waddamo kale. Marka dadku haddii waddanka gudihiisa xaaladiisa caafimaad wax lagaga qaban kari waayo oo dhakhtarradu ay referral hospital u diraan, qofkaasi wuxuu chance u helayaa inuu dhakhtar dibadeed tago oo uu caafimaadkiisa uu la doonto. Caafimaadkuna waa halka ugu muhiimsan, oo qofku hadduu caafimaad helo nolosha intii kalena wuu ka guulaysanayaa. Waxa kale oo aanu dhowaan keennay hosbitaalkan la dhaho KPG, oo ah hosbitaalka ugu weyn waddanka Maleeshiya, hosbitaallada ugu waaweyn, in iyaguna dadku ay ogaadaan inaan hosbitaalkaa wakiil u nahay oo aanu waddanka u joogno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegyadan caafimaad ee Takaaful ay kusoo bandhigtay carwadan caafimaad ee ka socota magaalada Hargeysa ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo bulshadu ay baahi weyn u qabto adeegyo caafimaad oo ay ka helaan dalka gudihiisa, islamarkaana ay Takaaful qeyb lixaadle ka qaadanayso sidii loo heli lahaa adeegyo dhammaystiran oo caymis caafimaad ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto, Somnews TV, Hargeysa.